Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Muddo. Waxaan leeyahay soo dhawaada channelkan, waana noo subscribe garaysaan. Inta hore ugu jirtay aad iyo aad umahadsantiin walaal qaali, noo share gareeya. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaada channelkan, waana subscribe noo saartaa saad mar walba nala socotaan. Okay, maanta waxaan haynaa dhul adee aan biyaha badda dhexdooda ayaa lagu arkay dad khubaro ah oo biyahaas macnaa aqoon dheeraad u leh. Waa biyo inab aan dhoweyn, meel dhow aan ahayn ayaa waxaa laga arkay bir weyn oo culus iyo qofku xirxiran yahay. Qofkii adiga kole lafihii bis ayaa meesha ka cad, inta kale a ujeedo waa in waxay galeen adiga waa qofkan wax biyo dhexdooda, qof adiga biyo weyn oo markab baaris markab ay socdeen, waxay badda dhexdooda ku arkeen qof la xirxiray adiga bay oo bir weyn ku xiran tahay oo badda dhexdeeda ku jiro, laakiin mar hore dhintay. Okay, qofkaas ayaan rabaa maanta inaan nila wadaago. Waxaan idin leeyahay aan isla socono. Okay.
Xadiida. Arrinta qofkan ayaa waxay noqotay mid aad uga yaabisay qof waliba oo arkay. Waxaa la isweydiiyey qofkan maxaa keenay meeshan sidan u fog, maxayse noqon kartaa sababta sidan loogu xidhxidhay oo biyaha loogu soo riday? Lamana garanayo sababta ka dambeysay in qofkan la mariyo ciqaabta intaasi leeg. Ma xukun dil ah oo mutaystayba mise waa arrimo kale? Ilaa haatanna lama aqoonsan qofkaasi cidda uu ahaa iyo qoomkii uu ka tirsanaa. Waxaa hubaal ah qofkani in lagu riday shabaqa laguna dhex tuuray badda. Qofkani sidoo kale waxaa kasii dambeeya shakhsi kale oo isna kursi lagu dul xidhay laguna dhex tuuray badda. Qofkani ayaa lagu haya gacmahaba si adag lagu dul xidhay kursiga si aanay ugu suurtagelin inuu badbaado. Waxaa hubaal ah labadooduba inay mareen ciqaabtii ugu adkayd. Sida ay qolfoofku yaalaan iyo dhinaca uu madaxa u jeediya waxaa ka muuqata in ay naftu si xanuun badan uga baxdo.
Qofkan qofna waxaa lagu xirxiray kursi ayaa si adag lagu xirxiray. Qofkii lafihiisii qof fadhi waaye, laakiin jirkii oo dhan waa adiga waa bahala ka cuneen. Waa qof adiga isdhehaysid iqaab wuxuu muteys inab aan caadihin. Biyaha badweyn dhexdeed ayuu dhex yaalaa, kursi ayuu sidii ugu fadhiyaa, midna shabaq ayaa lagu xiray. Okay, noo sii wata.
Mid yihiin waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee gudaha hoose ee badda lagu arkay. Meeshani waa meel aad u fog, waana salka hoose ee badda. Arrinta dadkii meeshaasi soo gaadhay aadka uga yaabisay ayaa waxay ahayd waxay ugu yimaadeen miis si farsamaysan u yaal, kursigiina uu ku toosan yahay, kombyuutarra uu saaran yahay, sidoo kalena taleefon layn ah uu miiska dul saaran yahay. Haddaba waxaa la isweydiiyey sidee suurtagal ku noqotay meeshan sidaasi u fog in kombyuutarkii alaabadan sidaas loogu farsameeyo. Ilaa haatan jawaabo saxa oo arrintaasi ku saabsan lama hayo. Burburka markabka dunida ugu qadiimsan. Gudaha badweynta Mediterraneanka, gaar ahaan biyaha jasiiradda Malta, ayaa waxaa laga soo saaray burburka markabka dunida ugu qadiimsan ee taariikhda la arko. Burburka markabkaasi ayaa waxaa lasoo saaray 2014-kii. Soo saarista markabkan ayaa waxa ay noqotay mid ka mid a waxyaabihii ugu layaabka badnaa ee gudaha badda laga soo saaro, ayadoo culimmadu aaminsanaayeen inuu markabkaasi gudaha badda ku burburay ugu yaraan 2700 oo sano ka hor. Jajabka markabkaasi ayaa badankiisii la helay lana ururiyey, ayagoo la sheegay waxyaabihii la helay badankoodu inay caafimaad qabeen, si fiicanna ay u muuqdeen. Diyaarad ay gudaheeda ku jiraan qolfoofka ibni aadamku. Rag baadhayaal reer Poland ah oo maalin maalmaha ka mid a ku guda jira howlahoodii baadhista gudaha biyaha ayaa waxay arkeen diyaarad si fiican u muuqato.
Waxaad u malaysaa in micnaha sheyga dadkan waxaan badda lagu arkaa. Hadda waxaan arkay, ujeedaa diyaarad sidii dadkeeda o dhan ay saaran yihiin, kulli walba kursigiisa oo fadhiyo, oo micnaha qofkiina oo dhintay, laakiin lafihii qof caadi u fadhiyaa qofka, ma fahanti, caadiga u fadhiyaa qofka, bis jiirka keli ayaa ka maqan, lafihii caadi waay, waana badweynta dhexdeeda. Waa waxyaala cajiib ah.
Biyaha diyaaraddii ayaa markii ay gaadheen waxay ugu tegeen waxyaabo aada uga yaabiyey runtii. Waxay ugu dhex tegeen diyaaraddii oy sidoodii u dhex fadhiyaan labadii duuliye. Madaxooda ayaa waxaa ugu jirta koofiyad, waxaana ka muuqatay inay la hardamayeen badbaadada naftooda. Waxayna noqotay arrintaasi mid aad uga argagixisay raggii maalintaasi arkay, kadib markay ugu dhex tegeen diyaaraddii oo labadii duuliye sidoodii kuraasta u dul fadhiyaan. Halkaas ayuu maanta barnaamijkeenu inagu egyahay.
Okay, waxaa ogaataa waxyaalaha micnaha oo waxyaalaha dhacdooyinka badda dhexdeeda ka dhaco ayaa micnaha ayay dadka qaar micnaha ay marmar dhankeeda dadkan dad waxaa jiro khubaraha oo baaritaan sameeyo oo badweynta dhexdeeda waxyaalaha badweynta dhexdeeda lagu arkay ayuu ahay kan. Waxaa ogaataa waxyaalahan hadda aan u jeedo waxyaalo waa inab aan caadi ahayn. Qof bini aadan ah ayaa shabaq in lagu dhex xiray ayaa badweynta dhexdeeda lagu dhex dejiyey. Qofkii Shabaqii ayuu ku xiran yahay, iskama furi karo. Biishin waa biyo adiga uun asoo nafta adiga meel oo u badbaado aysan lahayn ayuu meesha ku dhintay. Jiirkii baale ayaa ka cunay, lafihii keliya ayaa meesha kusoo hareen. Okay, midna waxaa lagu sameeyey kursi ayaa lagu xirxiray, aad u jeedid adiga ayaa badweynta dhexdeeda la dhex dhigay. Kole dadkaas waxay galabsadeen horta ma aqaano, iyo qofka yeelay cid sheegi karta male, laakiin waxyaalaha badda dhexdeeda lagu arko oo cajiibka ay ahayn. Okay, asxaabteeda, maanta barnaamijka intaas ayuu isku ogyahay. Waxaan leeyahay isla socod wanaagsan. Channelkan waa channelkiina. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali soo dhawaa, subscribe noo saasaad mar walba nala socotaan. Inta hore ugu jirtana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin walaalahay qaali. Waxaan leeyahay noo share garay asxaabtiina wada is arag dambe.